Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiye Ilaahay qur-aankiisa aynu baranay. Wallaahi waynu ka dayacannahay Ilaahay qur-aankiisa, hadday tahay akhrintiisii, hadday tahay xafidkiisii, hadday tahay macnihiisii. Dayacnaan badan baa inagu jirta oo wallaahiya iyana ismacaashiinin. Nin walbaaba yinoo soodigii bartay ka loo jeedee lala hadlaya adiga maaha, waa dadkaa kale. Qof walba wayn la hadlaynaa, naftayda iyo qof waloo i maqlayaaba hadalka wuu ku socdaa. Dadkuna waa dhowr xaalo un. Qof aan qur-aankaba garanayn dee inuu bartaa laga rabaa. Qof wax ka bartay wax u dhiman yihiin dee inuu dhammaystirtaa laga rabaa. Qof qur-aankii qalqaldaya dee inuu saxdaa laga rabaa. Qof qur-aanka si fiican u aqriya oo iska fiican laakiin aan xafidsanayn, dabal hoosta kasoo bilowwo wuxuu qur-aanka ka mid ah xafid. Qof xafiday oo fiican dee qur-aanka muraajacee, qur-aanka aqrintiisii marnaba meesha ka bixi mayso. Cudurdaar alliyo cudurdaar meesha kaga baxdaa maba jiro. Ka fiicanee xariifka ku ah ama sida fiican u aqriya, xifdigiisii hoose dib ha usoo muraajaceeyo, hal maqra iyo laba maqra iyo saddex maqra iyo afar maqra iyo xisbiyo intuu soo diyaariyo, deeta ha ka baxo oo qur-aanka hala noolaado. Qur-aanka in lala noolaadaa waa sharaf. Inaynu maanta qur-aanka waqti u raadinaa innaga ceeb inagu tahay. Waqtigeenu isagaa qur-aanka u baahan, qur-aanku innaga inooma baahna, qur-aankuna waqtigeena uma baahna, laakiin waqtigeenu isagaa qur-aanka u baahan. Leanna hadduu noqdo waqti aan Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo kalaamkiisa aan lagu qaadan, aan lala noolaan, de waqtigaasi qiimo ma laha. Waqti qofku uu ku khasaaray ayaa marka ay ka dhigan tahay. Qur-aanku walaalayaal, qaadashadiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisu waa mid qofka ku hagaysa waddada ta ugu quman ee ugu fiican adduunka inta uu joogo, aakhirana jannaadka Rabbi subxaana wa tacaala ayuu ku hagayaa. Ilaahay baa yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu dadka ku hagayaa uu ku hanuuninayaa waddo la maro ta ugu toosnaanta badan leh. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Dadka camalka saalixa la yimid ee sameeyeyna ajar weyn ayuu markaa ugu bushaaraynayaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi. Rasuulkeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo tilmaamayo qur-aanka oo lagu mashquulo, hadday tahay barasho iyo hadday tahay in dadka la baro, waxa la baraya hadduu yahay aqrintiisa iyo lafdigiisa iyo hadduu yahay macnihiisa, wuxuu rasuulku leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan kiina qur-aanka barta dadkana sii bara. Khayr badnaantii oo dhan wuxuu nebigu kusoo uruuriyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inuu qofku laba xaalo miduu ku sugnaado: inuu isagu noqdo ka dadka qur-aanka baraya iyo inuu noqdo isagu ka qur-aanka baranaya. Qur-aanka cajaa'ibtiisu ma dhammaadaan. Waan dhigtay iyo maraan yaraabaan dhigtay iyo sida loo aqriya waan aqaanaa, barashada qur-aanku kuma koobna. Inta aad ka taqaano maaha, in kaloo badan ayaa qof walba ka maqan. Markaa qof walbaaba intuu qadarkiisa fiiriyo iyo halkay wax u marayaan inuu halkaa kasii amba qaado ayaa aada iyo aada u fiican. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ayukum yuxibu an yaqduwa kula yawmin ilaa budxaan aw ila alcaqiiq. Midkiinee jecel maalin walba, subax walba inuu u kallaho meeshaa Budxaan ama Caqiiq, waa tagogii ku yaalay Madiine qaar ka mid ah, oo uu kala yimaado laba halaad oo waaweyn oo kurusya waaweyn, isagoo wax dembiyaana aan ku dhicin, raximkiisa iyo qaraabadiisana aan goynin, inuu xoolaha ayr iska soo kaxaysto, deeta uu ku intifaaco, hadday tahay inuu cuno, hadday tahay inuu iibiyo, hadday tahay inuu dhaqdo. Midkiineebaa jecel subax walba inuu laba neefoo waaweyn oo geela uu soo qaato? Asxaabtu waxay dhahan: Rasuul Allah, dee dhammaan waanu jecelnahay. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa yaqduu axadukum ila almasjid? Waar midkiin masaajidka miyuuna u kallahaynin, deeta uuna soo baranaynin ama uuna dadka soo barayn ama uuna soo aqrisanaynin laba aayadood oo ka mid ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala? Labadaasaa uga khayr badan laba halaad. Saddex aayadood uu qofku uu soo barto ama uu dadka soo baruu soo akhristo ayaa uga fadli badan saddex neef oo geela. Afar aayadood oo keliyaata uu qofku soo barto ayaa uga fadli badan afar neef oo geela. Waa tusaale uu rasuulku rabo inuu ugu soo dhaweeyo fahamka qur-aanka, fadligiisa iyo wanaaggiisa la fahmaya asxaabta. Dadkeena waxaa iskaga abuuran sida naqaano jacaylka adduunyada. Haddii maanta loo tilmaamo meel waxoogaa adduunya ay ka helayaan, si yaroo fududna ay ku helayaan, de waa loo kala dheereeyaa, waa loo baratamaa.
Haddii la yidhahdo ma heblaayo waxbaa lagu qaybinayaa bilaasha ama lacag baa lagu qaybinayaa, dee dhammaanteen loo kala hari maayo. Mid walbaaba safka xagga ugu horeysa inuu isagu ka galo ayaa markaa uu jecel yahay. Laakiin taasi waa adduunyo gaaban, waa adduunyo dhammaanaysa, waa adduunyo qiimo badan aan lahayn. Bal ka waran arrinka fadliga badan ee qiimaha badan inay bartaan oo ay fahmaan oo ay aqriyaan oo ay ku cibaadaystaan oo ay ku kala baxaan oo nafahooda iyo reerahooda iyo bulshadoodaba ay ku kala saaraan oo qur-aanka ah barashada la baranayo. Miyay inala gudboon tahay kitaabka qur-aanka inuu masaajidku inoo dhex yaalo, guryaheenana uu ku dhex googo-o, cidda keliyaatee baratee barta la yidhaahdana carruurta naqnaqan ay bartaan? Carruurteenu sidee bay qur-aanka ugu intifaaci karaan iyadoo inaguba qur-aanka aynaan ku intifaacin? Qur-aanka fadligiisa dhammaanteen baa u baahan. Qof walbaaba walaalayaal ha ka faa'iidaysto cumrigiisa inta u hadhay, bal naftiisa uun dib ha u yar xisaabiyo. Intee baad jirtaa adduunka? Ilaahay intuu nicam iyo caafimaad iyo faraaqay waqti ku siiyey, maxaad ku bixisa waqtigaaga? Maxaad barataa? Maxaad ka shaqaysaa? Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala agtaada halkeebuu ka maraya? Kitaabka qur-aanka markaad soo qaado, miyaad jajabisaa? Miyaad qalqaladaa? Mise si fiican oo qurux badan baad u aqrisaa? Haddaad si fiican oo qurux badan u aqrinayso, ma xifdisan tahay mise xifdigiisii wax badan baa kaa maqan? Deeto taasi hay nagu dhiirigeliso, ilaan qofku inuu xisaabtamaa way wacantoo way fiican tahay, inuu waqti yar oo waqtigiisa ka mid ah uu soo jaro. Sidaan hore u sheegnay, waxyaabaha kale adduunka ku tacalluqee la xidhiidha qofku waqtiga uu u jara. Oo maanta haddaynu wuxuun isku raacayno, waqti meelaad ka keento meelunbaad ka keeni, haddii lasoo jimcisanayo meelunbaa laga keeni, haddii xaflada la aadayo meelunbaa laga keeni. Dee 10-ka mirir ama 20-ka daqiiqo ee qur-aanka aynu dhiganayno, hal aayad ama laba ama saddex ama bage ama bage haafkii, awooddaadu kolba inta ay tahay, maynaan waayin. Markaa cudurdaarka walaalayaal meesha aynu ka saarno, Ilaahay qur-aankiisana aynu baranno. Masaajidka kuugu dhow ka baro. Haddii waqtiyada wax la baranayaa xataa adiga ay kuu suuro geli weydo, inaad waqti gaaraa samaysato waad kari kartaa. Maanta qaabka wax loo bartaa wuu farabatay. Dad badan baa qur-aanka barta, culuum badan barta, waxyaabo badan barta, iyagoo guryahooda joogo, meelba aanu bixin, hadday meelo kale fursadaha ka waayaan. Sida ugu fiicane ugu qiimaha badan waa in goobta la yimaado, si fadliga goobta iyo naxariista kusoo degaysa iyo wax oo dhanba loo helo. Taa wax ka fiican ma jiro. Laakiin qofkii u suuro geli weyda dana ku qasabto, dee siduu wax u baran karay inuu bartuunbaa fiican. Man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana. Hal xaraf qofka aqriya oo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, hal wanaag buu ku helayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkaa wanaagna 10 baa loogu dhuftaa. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Odhan maayo alif laam miim waa hal xaraf. Alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf. Xaraf walba hal ajar baa lagu helaa. Halkaa ajar 10 baa laga dhigaa. Alif laam miim uu qofku aqriyo, 30 xasano iyo 30 wanaag buu ka helayaa. Niyadiisu hadday fiicanto oo qalbiga uu soo jeediyo, khushuucu ku aqriyana, xasanaadku way kasii badanayaan. Masaajidkeena sidaan horeba u sheegnay, xalaqaad qur-aana subaxii laga furay oo sabti iyo axad socda, oo hadda inoo bilaabmo socda. Arday fiican baa ayaa timid oo dadka mashaayikhda masaajidkeena ku tukada ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa ha sugo, ha ula barakeeyo waqtigooda ay geliyeen Ilaahay qur-aankiisa subxaana wa tacaala. Inay iska noqon lahaayeen way heli lahaayeen, inay meelaha iska lugeyn lahaayeen way heli lahaayeen, inay iska seexan lahaayeen way heli lahaayeen, laakiin waqtigoodii qeyb ka mid ah waxay usoo jareen bal haddii kitaabka Ilaahay inay la noolaadaan oo qoontooda ay kor u qaadaan oo Ilaahay qur-aankiisa ay ku waxa weeyaan naftooda ay ku sharfaan inay aqriyaan. Waan u ducaynaynaa walaalaheena waqtigooda awoodda iyo waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey iyo go-aanka fiican intay qaateen isku dayay bal qur-aanka Ilaahay inay bartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, dembiga waalidkooda ha dhaafo, qur-aankana ha u fudaydiyo. Qof walbaaba halka uu marayo meel ka fiican Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo. Inteena kalena waanu u baahannahay aynu kasoo qayb galno. Waa sabtiya axad, dadku fasaxay u badan yihiin oo iska joogaan, oo xataa caruuruhu iskuullada fasaxay nooga yihiin, oo xataa shaqooyin badan fasax yihiine, masaajidka aan iskugu wada nimaadno. Sidaa hadda loo buuxo, haddii markaa loo buuxsanaan lahaa de malaha ma dhacaysee. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo suuro geliye, khayr badan baa dhici lahaa, khayr badan oo aada iyo aada u badan baa dhici lahaaye.
Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu na garansiiyo, inoo fudaydiyo. Waan wada fahmaynaaye, laakiin tawfiiqdu waa min Allah. Inaad timaadaa waa min Allah, Ilaahay xaggiisa ka timid. Qof Ilaahay khayr iyo wanaagula doonaa imanaya, kii kalena shaydaanka wuxuu kusoo tuurayaa, adu ma karaside, markaasuu ma karasid buu ku qancaya. Xalli wuxuu Qur-aan maqlay iyo xadiidu maqlay waxaa ka kala daadinaya, wallahi maalintaa hurdaad u baahan tahay, markaasuu intaa ku qancaya. Altawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala, waafajintu waa xagga Ilaahay. Qasab maaha inuu qofku halkan yimaado uu ka barto. Ninba masaajid ba u dhow, nin walbaaba masaajidka u dhow xalqad ha ka samaystaan, wadaadka jooga ha u tagaan, sheekha xalqad Qur-aan noo samee hay dhahdaan. Masaajida oo dhan baan u baahan nahay in laga fuliyo, in dadku ay group group iskugu xidhmaan oo xalaqaadii noqdaan oo Qur-aanka aqrintiisa bartaan oo ay iska saxaan oo goodhow looga gudbo tafsiirkiisa iyo macnihiisa in lasii barto. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo fudaydiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.